Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan sameysanaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim maraq yar insha Allah, maraqaasoo ah chicken curry biidni illaahi alkariim. Marka hore digsi ayaan dabka soo saartay, kadib laba xabo basal waaweyn iyo saddex xabo toon ah oo aan soo jarjartay ayaan ku shubtay. Kulli waa arki doontaan insha Allah wixii aan ku shubanayo ama aan isticmaalayo ku darsanayo. Kadib in yar ayaan daboolka saarayaa si ay basasha biyaha uga baxo. Hadda waan kusoo noqday, basasha biyihii wax yar ayaa kasoo baxay, laakiin waxaan rabaa inay wax yar ii gaduudato. Marka daboolka ayaan isaga celinayaa si ay iigu gaduudato. Markay gaduudato ayaan kusoo noqon doonaa. Haddana waa kanaa asxaabay, wax yar hadda waxay bilowday inay iisoo gaduudato maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanayaa insha Allah laba xabo yaanyo ah. Laba xabo yaanyo ayaan ku darsaday oo yaanyada caadiga oo aan soo jarjarto oo iska qiyaasta normal ah, aadna u weyneynin aadna u yareynin, hadba intii kugu filan qofka asigaa yaqaano, 1, 2, 3, 4 maasha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay soo dhawo walaalo walaalay, maasha Allah, subscribe si gambaleelka taabo, dhiirigelinta waa xaggiina maasha Allah. Inta igu cusub waan salaamayaa, intii hore iila joogta ayagana sidoo kale maasha Allah waan salaamayaa kal iyo laab. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, meel walbo aad joogtaan waxaan idin rajaynayaa cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban, iyo inuu Ilaahay qof walbo islaam ah wuxuu haminayo anqir iyo adduunyo oo Ilaahay siiyo, anqirna janno, adduunyana wuxuu rabo Alla uu siiyo, aamiin. Hadana waa kana asxaabee, markii aan yaanyada kusoo darsaday in yar ayaan daboolka soo saaray sida ujeedin. Haddana in yar ayaan qasaaya, kadib sidoo kale haddana daboolka ayaan isaga celinayaa, sababtoo waxaan rabaa inay yaanyada aada iigu jilcdo iyo burto. Dabkana aada ayuu iiga gaabsan yahay. Marka waxaan rabaa dabkiioo gaaban, hadduu igu dheeryahay ciyooba iga gubanaya, sababtoo ah biyo inaan ku daray noqona, laakiin hadda uma baahni wax biyaa, iyadoo keliya ayaan isku huurinayaa. Dabkana low waay, aad uu u gaaban yahay, meesha ugu hooseysa ayuu ii joogaa. Marka maasha Allah, maanta waxaan kasoo tuurinaynaa insha Allah maraq yar, maraqaasoo ah chicken curry insha Allah. Maraqaasoo aan ku cuni karno wax kasto, yacni hadday soor noqoto, bariis, baasto, canjeero, muufo, yacni wax uu kaa diidayo ma laha, wax kasta ayaa ku cuni kartaa oo markaas aa u baahan tahay maasha Allah. Yacni shaygii markaas kuu diyaara, haddee baasto diyaar kuu tahay waa ku cuni kartaa, muufo maasha Allah. Waa maraq yaro aad u qurux badan, anigana gurigeena laga jecel yahay, aniga aan jeclahay ayaan jeclaysta maanta inaan idinla wadaago maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay maasha Allah, kabagta insha Allah usii share gareeya asxaabtiina. Karin iyo qurxin idiima soo dayso cunto oo kaliya, isqurxintii, yacni waxyaalihii la iibinayo sida cadarada, barafuunada, mashiinta guryaha lagu carfiyo maasha Allah, istaamada oo lagu duubo kaamirooyinka ee gabdhaha youtuberka ah ama wiilasha youtuberka ay isticmaalaan ee waxyaalaha aan ku duuban waan iibinaa, cadarada, barafuunada, dharka ayu nuuc, yacni go' firaashyada biidni illaahi alkariim. Hadda mar dhow waxaa noo soo socdaba insha Allah aan sugaynaa go-yaal insha Allah, go-yaashaas aad u qurux badan. Hadda bigjaradooda way soo gaareen, laakiin weli imay soo gaarin, ayaga markay imaadaan aan noo soo gelinaya insha Allah. Haddana waa kanaa asxaabey, waxaan kusoo noqday digsigeygii in yar sidii oo kale, haddana waan qasay, waan daboolay. Yacni waxaan rabaa inuu ay ii burburto yaanyada, ay si fiican iigu burburto. Markay burburto kadib ayaan wixii aan ku darsanin arki doontaan, wixii xawaajiyo ku darsanayno insha Allah, wixii markaas aan u baahannahay. Yacni qof walbana wuxuu haysto ayuu ku darsanayaa, maaha oo keliya wixii lagu darsado inaad ku darsatid, ka badanaa ku darsan kartaa, ka yar ayaa ku darsan kartaa. Qofba yacni caraftuu jecel yahay, sheyguu jecel yahay ayuu ku darsanayaa biidni illaahi alkariim.
Marka waxaan idin leeyahay reer Karin iyo Qurxin, biidni Illaahi alkariim, hala share gareeyo videoyaasha, lasii wadaaga walaalihiin, yacni si uga faa'iidaan, annagana maasha Allah hadalkeena qiimo oo u yeeshto. Haddana waa kana asxaabi, mar saddexaad ayaan kusoo noqday digsiga sida ujeedaan. Sidii oo kale le waan qasayaa haddana, maasha Allah. Salka muu iiga dhigin, waa ujeediin, ma iiga gubanin, maasha Allah. Sidii oo kale haddana waan daboolayaa. Maanta dhan in yar kadib waan qasayaa, waan daboolaya. In yar kadib waan yacni qaandadan ku labayaa, waan daboolayaa. Markuu ii burburo ayaa arki doontaa wixii aan ku darsanayo biidni Illaahi alkariim. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah sii share gareeya videoyaasha. Qofkii nagu cusub, maasha Allah, kusoo dhawow gacmo furan, niyad saafiya insha Allah. Inkastoo aan iska mashquul badan oo inta badan aan wax soo gelinin, hooyo waa iska garan kartiin, yaa mashquul adduunyo, yaa ilmo kala carareysa, kala korinaysa, maasha Allah. Yacni waxaaba ku yarba timekii ayaaba ku yarba, inkastoo waqti kasta aan wax qabto, haddana wixii aan qabanayo insha Allah waxaan rabaa inaan idinla soo wadaago, laakiin haddana maxoo ahayntood waa waqtigii ayaa haddana cariiri nagu ah insha Allah. Mar dhowna waxaan rabaa inaan soo geliyo yacni sida guryaha, qolasha ciyaalka, jikada, yacni meel kasta, fadhiga, yacni guri hagaajis aan kusoo daro biidni Illaahi alkariim. Haddii aad rabtid oo aad danaynaysid insha Allah, commentiga hoos iigu soo reeb inta insha Allah danaynayso codkayga maqasho inuu kusoo daro guri hagaajiska. Waan rajeynayaa insha Allah inaan kusoo daro biidni Illaahi alkariim. Dhiirigelintana waa xaggeena, maasha Allah. Like-ta lagu dadaalo, hala sii share gareeyo, asxaabta halala wadaago, maasha Allah. Dad maasha Allah oo aniga dadka channelkeyga ku xiran horta waxaa dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Weligay ma arkin qof xumaan ii soo qoro, weligay ma arkin qof yacni waxun igu dhaho. Kulli qofkan ii soo qoro ammaan oo keliya ama wax fiican oo aan ku farxi karo, asigana qofkaas aan cugdad gelinaynin oo noo soo qoraa, anagana aan xumeyneynin, maasha Allah. Waa idinkaga mahadcelinayaa taas. Haddana waa kana asxaabay, digsigayga daboolka ayaan ka qaatay, waa ujeedaan, maasha Allah. Haddana waan qaqastay sidaa ujeedeed. Hadda yaanyada waxay bilowday inay iisoo burburto, maasha Allah. Hadda wixii aan ku darsan rabay marka aan ku darayaa. Hadda waxaan ku darsanayaa in yar oo rosemary ah. Rosemary ayaan ku darsan. Waxaas hadda aan haysto waxaa waaye filfil iyo sanjabiil oo budo ah oo qalalan. Kan waxaa waaye chicken masala. Chicken masala ayaan hadda ku darsaday sida ujeediin. Waxaa kaleetan ku darsanaya insha Allah hal qaado oo huruud ah, huruudeeni caadiga ahayd ee huruudda cuntada lagu darsado. Waxaa kaleetan haystaa paprika ayaan ku darsanayaa, waa barbarooni shiidan oo la qalajiyey. Hal qaado oo laba qaado oo waxaan ku darsanayaa maraq digaaga oo qudaarta ka samaysan ah. Waxaan ku darsanayaa cusbo. Marka intaas ayaan isdhexgelinayaa, kulli ayaan isku qaqasanayaa, maasha Allah. Huruudda waxay ka dhigtaa cuntada qurux way kaaga dhigaysaa, maasha Allah, wayna kuu macaynaysaa caafimaad ahaan, maasha Allah. Waxyaalo tiro badan ayay u fiican tahay oo wayna anfacaysaa jirkeena insha Allah. Haddana waxaan ku darsanayaa soya sauce. Qiyaasta 4 qaado, 3 qaado ayaan ku darsaday oo soya sauce ah. Marka intaas ayaan isdhexgelinayaa. Intaas markii aan isdhexgeliyay kadib chickenka ayaan rabaa inaan ku darsado insha Allah. Marka waa kanaa, sidaan ayay kusoo baxday markii ay jajabto qudaartii wixii oo dhan ay isdhexgaleen. Haddana waxaan ku darsanayaa chickenka. Chickenka qiyaasta aniga aan isticmaalayo waa 1 kiilo iyo bar. Kiilo iyo bar waaye aniga qiyaasta aan isticmaalayo. Kadibna waxaan ku darsaday beans ayaan kor uga darsaday.
Kadibna waxaan ku darsanayaa xawaajigeeni caadiga oo isku dar, labada xawaaji, kii buurbuurnaa iyo kii dhudhubnaa oo isku soo shiito waaye. Marka waa isku qasayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa siduu maraqii iyo xawaajiyaashii wixii ay gudaha uga galo insha Allah. Markii aan si fiican isugu gedgediyo, daboolka ayaa in yar saarayaa. Markii ay yacni in yar oo chickenka maraq soo dhalo oo yacni macaankii iyo caraftii xawaajiyaashii wixii ay lahaayeen oo dhexda ka galo, markaas ay arki doontaan wixii aan ku sameeyo. Marka waxaan ku darsaday in yar oo aad u yar oo ah baradho, wax yar baradho qiyaasta size-kaas haddaa arkaysin aan usoo jarjaray ayaan ku darsaday. Laba xabo iska yar yar oo baradho ayay ahayd. Marka daboolka ayaan saaranaya markaa. Hadda waa kana, maasha Allah, dhacaan yar ayuu dhalay chickenkii, maasha Allah, lafta ayuu ka galay. Marka waxaan ku darsanayaa in yar oo biyo ah, labadaas yacni baaquligaas yariiska ah labadiisa ayaan ku darsanayaa, ama qiyaastii 2 koob oo biyo ah. Yacni waxaan ka rabaa maraq inuu ii sameeyo insha Allah. Maraqaasoo insha Allah wuxuu Ilaahay noo qadaro, Alla noo carfo, lagu cuni doono biidni Illaahi alkariim. Intii haysanin Allah siiyo, intii haysatana Ilaahay maasha Allah Allah u daaweeyo irsaaqad xalaal ah, inta haysanin ayagoo xalaal ah Allah siiyo ayaan leenahay. Kadibna daboolka ayaan saaranayaa si iskugu soo buri oo inoogu bislaado. Haddana waa inoo diyaar, asxaabey. Dabka ayaan ka gaabiyey, dab aad u yar ayuu fuulaa, wuu noo soo bislaaday. Kadib waxaan ku darsan kor uga darsaday kamsar caleen sida ujeedaan. Kadibna waxaan ku darsanayaa in yar oo barbarooni ah, barbaroonigeena caadiga cagaarka ahaa, maasha Allah. Haddana waa ujeediin maraqeen sidoo. Haddana waan soo diyaarinaa insha Allah, baaquliga ayaan kusoo shubayaa. Waa kanaa, markii aan baaquliga kusoo shubay sidaan ayuu ii noqday, maasha Allah, quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.